Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado. Waa mar kaliya muuqaal kaloo cusub, anigoo walaashin Sawde Maxamuude. Soo dhadhawaada. Qisadeena maanta waxay ka dhacday bilowgii 80-aadkii wadankaasi Suudaan, magaalo la yidhaahdo Makhaarif. Waxayna ku socotaa gabadh la odhan jiray Nabiila. Nabiila waxay ahayd gabadh yar oo agoon ah, hooyo iyo aabbo midna aan lahayn. Waxay ku soo kortay meel malja ah oo lagu koriyo caruurta agoomaha, meesha lagu hayo caruuraha la helo iyo kuwa la tuuro iyo oo ilmaha yacni khayra sharciga ku dhasha, kuwa oon agoomaha wax haya la waayey iyo adigu meesha ilmaha yaryarka ah lagu haya ayay kusoo kortay markay jirtay 10 sano. Marka meeshaas dadka jooga ee ka shaqeeya ee dowladdu ay u xil saartay ilmaha yaryarka waxay ula dhaqmaan qaarkood si xun oo yacni shaqo ayna ilmaha yaryarkii qaban karin ayay u dirsadaan, maadaama ilmihii yaraa wax waalid oo u imanayay, wax soo jeegaraynaya, wax controliya u imaanaya uusan jirin. Ilmaha way ku xadgudbaan oo say rabaan ayay ula dhaqmaan, oo hadday rabaan way dilayaan, shaqay u dirayaan, way ku qaylinayaan. Gabadhii yareed markay jirto 10 sano ayaa meeshii way nacday. Maalin maalmaha ka mid a waxaa u suurta gashay inay kasoo baxsato meeshii ahayd lagu haynayey daaral aytaamki, meeshii lagu haynayay agoomaha, malja ayay yidhahdaan Carabta. Meeshii malja ahayd bay kasoo baxsatay. Waxay iska soo dhex gashay magaalada, way lugaysay, way iska wareegtay, say u socotay u socotay. Marka meelay aada ma garanayso, qofna ma garanayso, iyadoo yanoo hadee bilooyina jirta ilaa markay dhalatay agteedii baa meesha la geeyey. Marka ilaa intii 10 sano ka gaadhaysa guriga unbay ku jirtay, meesha daarul aytaamka unbay ku jiri jirtay. Ma garanayso marka meelay aado. Way iska wareegtay, magaaladay dhex socotay. Say u socotay ee magaalada u wareegeysay bay waxay noqotay hameen, way daashay, way gaajootay, way hurdootay, meel derbi ayay iska seexatay. Meeshan derbigaha markay ay seexanayso agtiisa waxaa ku yaala guri. Guriga waxaa degan gabadh ilaa 40 sano meelahaas jirto, adigu gabadh weyna oo muddo reer lahayd, wax caruurana aan dhalin, oo Sayida Sakiina la yidhaahdo. Islaantii iyadoo soo baxday xilli subax hore ah oo doonaysa inay kasoo adeegato suuqa bay waxay aragtay ilmahan yar ee haddana gabadhaha meesha derbiga ah jiifa. Way toosisay. Marka waxay tiri, "Gabadhan yarta maxaa ku dhacay? Maxaa derbiga jiifiyey? Maxaa helay?" Way u naxariisatay, yacni bini aadanimo way u damqatay, way toosisay. Marka gabadhii yarada waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa meeshan ku seexiyey?" "Ma garanayay," tiri, "meeshan wax iseexiyey, meelaan ka imid ma garanayo, meelaan u socdo ma garanayo." Way soo kaxaysay, marka gurigeedii geysay. Sakiina marka waxaa qabay nin muddo ilaa 20 sano ahay reer lahayd, wax caruurana isumay dhalin. Ninkeedii wuu iskaga tegay. Marka muddo ilaa dhowr sano ah uu ka maqan yahay. Markaas meel uu aadayna umuu sheegin, muu furin, muu soo wicin. Siduu u joogay way weyday bas. Ayadana markay weyday way iska dhaaftay, gurigeedii iska deganeed, iskaga noolayd. Waxay gurigeeda ku samayn jirtay marka wax oo khubis, muufo inay tahay baan umalaynaya, khubiska innaka Soomaali ahaan muufo bahasha la yidhaahdo, waxaas oo burka iyo waxaas laga sameeyey samayn jirtay. Gurigeeda intay ku samaysay qaaday, marka waxay kasoo iibin jirtay dukaamaha. Dukaamaha intay u qaybisay u geysay, dukaamaha sii iibin jiray, kadib ay dukaamada lacag kasoo qaadan jirtay. Saasay ku noolayd ayadu. Gabadhii yarada way soo kaxaysay, gurigeeday geysay, dhar bay siisay, way u qabaysay, suuqay geysay, dhar bay usoo iibisay. Waxay tiri, "Haddaad agoon tahay," "Agoon baan ahay," bay ku tiri. "Marka waxaan kasoo baxsaday meesha lagu hayaa agoomaha. Waxaa la igu yiri hooyada adoo yar bay dhimatay, markay saas kuu dhashay bay dhimatay. Aabahana wuxuu iska aaday wadanka Masar oo wadankan ma joogo. Aabaha iyo hooyada adoo keliya ku dhaleen, wax kaloo caruura ma lihid. Wixii aabahay la dhashay, dadkii hooyada la dhashay, wixii dhan maba garanayaba. Yacni min maalinkan dhashay ilaa maalinkaa maanta meeshaas agoontan ku jiray. Meeshaana dad xunxun baa joogo, dadka ku shaqaysta. Waan ku baraya, adi aan kula noolaado, aan adi kuu shaqeeyo, ha igu celinin meeshaas malja dib ha iigu celinin," bay tiri. "Waan ku baryayaa, ha igu celinin meeshaas." "Waayahay," bay tiri, "marka kuguma celinayo. Aniga gurigan aan ku noolahay keligay, anaaba u baahanba wax iigu helyeelo, ila noolaada. Anaad ila noolaanaysaad, ila joogaysaa inta noloshaada ka dhiman, anaad gabadhaydii noqonaysaaba." Waayahay. Waxay bartay marka sidii loo sameynayo khubiskii bay bartay, way la samayn jirtay dukaamada, iyada lacagta uga soo ururin jirtay. Gabadh yaroo firfircoon oo waxay noqotay fariid ah. Islaantii marka wayba ducaysay, Ilaahay bay ku mahadcelisay, u mahadceliso. Waxay tiri, "Ilaahay baaba ii soo diray ilmahan, waa hadiya min rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa aniga i siiyey maadaaman awlaad la'aan ahay, ilmahan yarna uu waalid la'aan yahay, Ilaahay baaba isu kaaya keenayba." Sidii ayay ku wada noolaan jireen gabadhii yareedii ahayd Nabiila. Nabiila ayaa la oran jiray gabadha, iyo islaantii ahayd Sakiina. Xaafadii iyo meeshay deganaydoo dhan gabadhii yareed waxaa looga yaqaanay marka Binti Sakiina. Waxaaba loogu magac darayba islaantii soo heshay, waxaa la odhan jiray gabadhii Sakiina.
Sakiinadiina Umu Nabiila ayay noqotay, iyadana qof kasta wuxuu ugu wici jiray Umu Nabiila. Waxay la joogtay muddo 4 sano ah. Gabadhii iyadoo weynaatay oo jirta 14 sano oo islaantii ay isbarteen sida gabadh iyo hooyadeedoo kale ay u wada shaqaysanayaan, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa albaabka soo gargaraacay oo yimid ninkii qabay Sakiina ee dhowrka sano iska maqnaaya, iskaga dhuuntay. Ninkii marka intuuna albaabka soo gaadhin, sidaa markuu u yimid xaafadiiba dad darisa iyo caruur iyo waxbaa kusoo qaylqayliyo: "Abu Nabiila, Abu Nabiila yimid." Islaantii Sakiina ahayd, Umu Nabiila hooyadeed, ninkeedii dhumay intaasoo sano ka maqnaabaa yimid. Wuu yaabay marka, dadkiibu weydiiyey, wuxuu ku maxay tahay Nabiilada aad sheegaysaan? Aniga ilmama dhaline, islaanteydana ilmama dhaline, maxay tahay Umu Nabiiladii, Abu Nabiiladii waxaad sheegaysaan, maxaa waaye? Waxay ku dhaheen marka, islaantaadu dhowr sano ka hor bay waxay heshay gabadh, gabadhii bay korsatay, gabadha Nabiila la yidhaahdaa, iyadana Umu Nabiila la dhahaa, gabadha yarna Binti Nabiila la dhahaayo, islaantaada gabadh bay korsatay. Wuu xanaaqay marka, isagoo xanaaqsan buu albaabka soo gargaraacay, yacni isagoon gurigiiba soo gaadhin baa wax walba loo soo sheegayba. Albaabkiiba xoog usoo gargaraacay. "Albaabka soo fur," bay ku tiri gabadhii yareed. Marka islaantii guriga lahayd, gabadhii yareed albaabkii markay furtay, waxay aragtay nin xanaaqsan oo indhihiisu guduud yihiin oo isaga dhanba cadha ay ka muuqato. Way cabsatay, albaabkii bay ku xidhay. Marka gabadheeda way soo carartay, waxay u timid hooyadeed, islaantii soo korsatay. Waxay tiri marka, nin xanaaqsan yaa albaabka soo gargaraacay, waxaan u malaynayaa inuu kuleejka agoonta ka socdo, waan ku baryayaa ninkaas ha i raacinin, kuleejka ha igu celinin, alla waa kuleejka kule waa iska garanayaa, bay tiri gabadheeda. Marka waxay ku tiri hooyadeed islaantii soo korsatay, waxay tiri, maya, kuleejna kuma siinayo, cidna kuma siinayo, waxaa laga yaabaa inuu ninkani aabahaya, soomaada dhihin waxaa la ii sheegay inuu aabahay waddanka Masar uu u safray. Waxay tiri, xataa hadduu aabahay yahay ma raaciyo, qofna ma doonay, anu qof aan adi ahayn adduunka kumaba haystaba, qofna ma doonaye, qofna ha isiinin, iga celi qofkan. Islaantii way soo kacday, albaabkii bay furtay. Albaabkii markay saas u furtay, waxayba aragtay qofkan albaabka soo garaacay oo ninkeedii ah. Way isa salaameen, way sheekaysteen, wuu soo gudbay ninkii, wuu fadhiistay. "Gabadhan yare maxay ahayd?" buu yidhi. Marka waxay tiri, gabadhan jid baan ka helay, waan korsaday, gabadhaydii oo kale weeyaan, gabadh bay inoo noqonaysaa. Mayuu yidhi, anu waan iska noqonaya, waan ilmo jid laga soo helay gurigan hadduuba ku nool yahay maba ku noolaanaya anugu, haddaad doonayso inaan kula joogo ilmaha yar naga eri, haddii kale anigu waan iska noqonaya, ila intaasoo sanaan awalba kaa maqnay, haddaan kaa tegaya. Islaantii oo ahayd Sakiina go'aan degdegay qaadatay. Marka gabadhii yartayd waxay ku tiri, idhaaf, markii horeba jid baan kaa soo helay, iga tag, anu qof jid laga soo helay ninkayga kuma doorsanayo, ninkaygu wuxuu yidhi guriga kuma wada noolaanayn aniga ilmo yaroo waddo laga soo helay, alaabtaada qaado, idhaaf, xageen aadaa ma garanay meel la aadis, marka hore waddaan kaa soo helay, waddooyinka aad haddaa rabtid. Alaabteedii bay iska soo qaadatay gabadhii yareed. Markaas way weynaatay, waa gabar kuusan oo soo kacaysa, 14 sano jirta. Iyadoo yaaban oo murugaysan bay iska tagtay. Marka way iska socotay, way socotay, way socotay. Marka way fikirto, waxay tiri, waa inaad shaqo raadsataa oo dadka shaqo weydiisataa si aad u shaqaysato, noloshaada u dabartid, ilaa hadda waad weynaatay, waad shaqayn kartaa, wax walba waad qabsan kartaa. Way socotay marka, iyadoo iska socoto, dadka shaqo weydiinayso, magaalada iska dhex wareegaysay, waxay heshay oo aragtay warshadda, meel warshad ah oo lagu sameeyo sokorta oo masnaca ah ayay tagtay. Meeshii bay waxay ka heshay shaqo. Meeshii bay shaqo ka heshay, mushahar yar bay qaadan jirtay. Meesha meel oo ka mid ah oo dhexdeeda oo gabdho kale iyo dad kale ay deganaayeen baa la dejiyey. Meeshii bay deganaan jirtay, mushaharkii baa loo kordhiyey. Muddo dee sanawaad kadib mushaharkii baa loo kordhiyey, qof si fiican u shaqaynayo meesha baratay bay noqotay. Meeshii way ka soo gurtay, guri bay kiraysatay, guri bay degtay, iyadii gabdho kale oo meesha ka shaqeeya guri isla degay, yacni gobollo kale iyaguna ka yimid. Gabadhii nafteedii bay dabartay, qof meel ka soo baxay oo shaqaysanayay noqotay. Waxay meeshii warshadda ahayd ee masnacii ka shaqayn jirtay muddo 5 sano ah. 19 sano markay jirto ay gabar weyn ay noqotay, gabar aad u qurux badanna ay noqotay oo quruxley ah, ayaa nimanka ka shaqeeya meesha masnaca, masnacyada kale kuwa ka shaqeeya, xaafadda ay degan tahay dadka ka shaqeeya, dadka dhan baa wada fowdayn jiray. Yacni qof kasta afku la soo geli jiray, qof walba wuxuu isku dayi jiray bal inuu mar uun la hadlo gabadha. Waxay noqotay gabar aad u qurux badan. Nin gobayaa ah marka gabadha waxay noqotay gobayaa, dadka gobya ee markay shaqada qabanayaan wax curiya ee naftooda ku maaweeliya, waxyaabaha ay gobayaha iyo heesaha iyo dadka sameeyay noqotay. Qof oo wax curin kara oo gobyi karay noqotay. Markay shaqaynayso marka way gobyi jirtay, markaasaa dadka la shaqaynaya oo dhan iyadoo gobaygeeda iyo shicirka iyo waxaan ay akhriyaysay dhegeysan jireenoo dadkayba ay waxay maaweelin jirtay, maaweelo u noqon jirtay. Waxaa jira marka nin la yidhaahdo Hishaam oo dhalinyaro ah oo shaacir ah oo magaalada iyo meeshan uu degan yahay oo dhan laga yaqaano, gobyo oo gobayaa ah oo magaaladan ka shaqeeya, laakiin magaalo kale reerkooda ay degan yihiin. Marka meeshan gabadhani ay ka shaqayso ee masnaca ah hortiisa intuu fadhiisto Meeshaas wuxuu ka qaadaa gobayo iyo teex iyo wax buu qaadaa. Markaase dadka dhan intay kusoo ururaan bay dhegeystaan. Iyaduna markay soo shaqo tegaysa marka way soo agmartaa, way dhegeysataa cabaar, shaqadeeda iska gashaa. Haddana markay baxaysay, waqtigii bixitaanka ay kusoo dhowdahay, sidoo kaluu sameeyaa. Mudduu meeshii hor fadhiisan jiray. Markay iyadu soo istaagta marka meeshii, wuxuu qaadi jiray gobayo iyo erayo oo jacayla iyo wax iyada uu ku ammaanayo. Markii dambe si toos uu ugu sheegto, wuxuu ku yidhi: "Waan ku jeclahay walaalay, meeshanan muddo dhowr sano ahba adi hortaa, adi dartaaban meeshan u imaada, yacni warshada horteedaa soo istaagaa. Intaas waxaan isdhihi jiray bal gabadhaasi inay kula hadasho, bal gabadhaasi inay ku fahanto, laakiin hadda si run runaan kuugu sheeganayaa Nabiila, aad baan kuu jeclahay," buu yidhi. "Aniga Ishaan baa lay dhahaa, gobayaabaan ahay, mandaqa fulaan baan ka imid, reer fulaan fulaan baan ahay, nin hantilaan ahay, dad oo caa'ilo qani oo caanaan kasoo jeedaa, inaan ku guursadaan doonaya." Waxay tiri marka: "Aniga agoon baan ahay, malja oo agoontaan kusoo koray, aaba malihi, hooyo malihi, walaal malihi. Sidaas aan ahay ma igu aqbalaysa?" "Haa," buu yidhi. "Marka sidaa aad tahay ayaan kugu aqbalayaa, waan ku jeclahay anigu. Haddaada reer lahayna anu reer ma guursan lahayn, awalba adaan ku guursan lahaa, soo maaha? Waan ku jeclahay, waana ku guursanayaa, meel inaan ku dejisto, xaaskaygii noqotid diyaar ma u tahay?" "Haa." Bas wuxuu yidhi marka: "Waayahay, anigu waan safrayaa, waxaan aadayaa reerkaygii iyo meeshii aan ka imid, magaaladii kale. Waxaan odhanayaa marka gabadh baan guursanayaa, lacag iyo wax baan soo diyaarsanaya. Markaan saas usoo noqdo guri baan diyaarsanaynaa, waan degaynaa. Inta anigu aan maqanahay marka meeshan aad kiradeeda ku degan tahay intaad ka soo guurtid, waxaad soo degtaa gurigayga anigu aan deganaa. Beri baan safraya." Maalin buu marka wuxuu ku leeyahay: "Beri baan safrayaa, adigu soo guuro, gurigayga caawa soo deg. Kabacdi ana beri aan safro, magaaladii reerkaygu deganaaya inaan aado, isbuuc aan ku maqnaado, dadkii isoo raaci lahaa, arooska kasoo qaybgali lahaa isoo raacaan, lacagtii wixiygii dhan aan soo diyaarsado, saas aan isku aroosno. Isbuuca aan maqnahayna gurigayga sii deganow." Waxay tiri marka: "Beri markaad safarto ayaan gurigaaga soo degayaa, caawana waxaan iska joogayaa gurigii aan awalba deganayn, gabdhaha la deganaa." Mayuu yiri marka: "Hadda horta meeshii tag aad ka shaqaynaysay masnaca, istiqaaladaada gudbi oo waxaad tidhahdaa anuu shaqada waan ka tegay. Kadib haddana gurigii kuu kiraysnaa tag, soo fasax, alaabtaada soo qaada, gurigayga soo deg. Anigu beri waan safrayaa, caawana adigu gurigayga deganow." Mayay tiri marka, macquul ma noqonayso, ilaan adigu nin baa tahay, ana naag baana, ismana qabno, soo ma aha? Markaad adigu beri safartaan gurigaaga soo degayaa, caawa waxaan joogayaa gurigayga. Mayuu yiri. Hadalkii waa la celceliyey, waa la celceliyey. Wuxuu marka gabadhii ninkii ka dhaadhiciyey, uu ku qanciyey inay caawa gurigiisa soo degto, isaguna uu beri safro, iyaduna guriga ay sii deganaato isbuucaas. "Wallahi waanu waan ku jeclahay, gurigu wuu weyn yahay, adigo caawa qol iska deg, ana qolkaygaan iska degaya. Kabacdi beri markaan safrana isbuuc kadib waaban soo noqonaya, anigoo waama ismehersanaynaa, markaas waaban degaynaaba, isbuuc basaaba ka dhimanba intaan isguursan lahayno. Yacni waalidkay iyo walaalaha iyo dadkaan doonaya inaan u sheego inaan yacni iyagoo meesha ka maqan inaan gabadh guursado ma rabay, arooskayga inay soo xaadiraan baan rabaa." Gabadhii wuxuu ninkii ku qanciyey, Hishaam ahaa, uu ku qanciyey, uu ka dhaadhiciyey inay gurigiisa soo degto, isaguna uu beri safro. Gabadhii waxay tagtay meeshii masnac ahayd, istiqaaladeedii bay gudbisay, lacagtii wixii ay ku lahayd meesha kasoo qaadatay, gurigii bay tagtay, way soo fasaxday, alaabteedii bay soo qaadatay, isagii baa soo qaaday, wuxuu keenay gurigiisii. Gurigiisii markuu keenay marka wuxuu ku yidhi: "Anigu shaqadanaan deganahay way weyn tahay, adu qolkaas iska deg, ana qolkanaan degaya, qolkaygaan caawa seexanaya, subaxiina waa safraya. Haddana waxaan diyaarsanayaa dharkaygii, alaabtaydan boorso ku diyaarsanaya, adna qolkan deg, alaabtaadii waxaaga iska hagaajiso." Gabadhii marka waxay bilowday inay markay gurigii uu soo keenay ninkii boorsadeedii ay wadatay iyo wixii ay kala hagaajisato. Iyadoo ku jirto qolkii marka alaabtii kala hagaajisanayso, haddana usoo galay. Marka wuxuu yihi: "Qolkan aad caawa iska seexanaysaa, ana qolkaygaan seexanaya, subaxiina waan safraya." "Haye," wuu ku kaa, "Haye, waa yahay," bay tiri. Wax yar haddana markuu dhowr daqiiqo ka maqnaa, haddana wuu kusoo noqday. "Qolkan aad adu seexanaysaa, ana qolkaygaasaan iska deganaanaya, hadhow cashaan inoo karnaya." Way yaabtay gabadhii marka, waxay tiri: "Maxaa waad ii sheegtay iigu soo noqonoqonaysaa caawa dhan?" Wuu baxay haddana. Hal daqiiqa markuu ka maqnaa, haddana wuu kusoo noqday. Gabadhii marka way shakida, waxay tiri: "Maxaa ka qaldan ninka? Qof waalana ma ahee, wuu kuu imaanaya, wuu baxaya, wuu kuu soo gelaya, maxaa qaldan?" Waxay damacday marka inay inta albaabka hoosta ka xidhato dharka iska bixisay, ilaan qof meel ka yimid bay hayda, dharkan iyo waxan iyo ay kala hagaajisato alaabta. Gabadhii saadii dhinaca albaabka usoo aaday, haddana ninkii oo socdaa soo galay. Way yaabtay gabadhii marka, waxay tiri: "Maxaa kaa qaldan? Waad ii soo gashay, waad ii sheegtay qolkan inaan degayo, haddana waad ii sheegtay, haddana waad ii sheegtay, maxaa qaldan? Khayr, maxaa jira?" Wuxuu yiri marka: "Waxba ma jiro, waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, soo kuuma sheegin inaan ku guursanayo kidaa saan inay tahay saan?" Wuu usoo dhadhawaaday. Wuxuu bilaabayba gabadhii ninkii inuu kusoo boodo. Gabadha markuu ninku ka codsaday inay gurigiisa soo degtay caawa seexata, isna berri uu safro, inay ka aqbasho waxay ahayd qaladka ugu weyn ee ay gashay nolosheedii.
Sababta oo ah waxaaba la rabay gurigeeda ay deganeed inay deganaato ilaa inta uu aroosku ka dhacayo, ma ahayn inay ka aqbasho. Yacni dumarku ama gabdhuhu qaladka ay galaan, qaladka ugu weyn ee ay galaan waa inay nin ama gaarigiisa galaan ajnabi ama horta ay gurigiisa u raacaan. Waa qalad aad iyo aad u weyn. Gabadhii iyo ninkii gurigii markay keligood ku noqdaan, dee shaydaan ubaa saddex ku noqonayso maaha? Rasuulka Ilaahay baa inoo sheegay, waa xaaraam, waa khalwo. Shaydaanna dee wax khayra iyo wax wanaag kama shaqaynayaba, waaba shaydaan, shaqadiisuba waaba fasahaad. Ninkii gabadhii wuu ku soo booday, gabadhii way iska difaacday, waa la isdagaalay, way isdileen. Gurigu waa cidlo, cidima joogto, labadoodoo keliyaa jooga. Gabadhii way yaabtay: "War sawdigii lahaa waan ku jeclahay, sawdigii lahaa waan ku guursanayaa, so maxaa kaa qaldan? Manaagtaad guursanaysa, xaaskaaga mustaqbalkaad kufsanaysaa? Ilaahay ka baq." Way la hadashay: "War Ilaahay ka baq, shaydaanka iska naar nag." Ninkii gabadhii wuxuu ku sameeyey, wuu xoogay, wuu farxumeeyey. Gabadhii way calaacashay, way iska oyday, waxay tiri: "Soodigii gobayaha ii tiri jiray, imaada jeclayn miyaa? Maxaad waxaasoo shicira iyo waxaasoo gobaya iigu alifaysay? Intaasoo sano maxaad ii daba socotay? Intaasoo bilood warshada horteeda maxaad usoo istaagi jirtay si aad ii aragto uun? Ma xumaanta inaad igu samaysay unbaad rabtay? Jacaylkaad sheegaysay wixii dhan aaway? Intaasoo sanihi, intaasoo bilood waxaad ii daba socoteed, iigu soo sabraysayd, ii soo ammaanaysa, ma laxdadan inaad i xumaysa besay ahayd? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Marka anu inaan ku guursado maba rabinba. Wax safar ahoon gelayo iyo wax reerkayga aan u socdo iyo wax isbuuc kadib aad xaas ii noqonayso midnana ma jiro, sababta oo ah anugu waxaan ahay nin caa'ila fulaaniya fulaaniya ka dhashay oo reer bin fulaan ah, nin caanaan ahay, nin shaaciraan ahay, nin la yaqaanaan ahay. Anigu gabadh meel laga soo helay ma guursanayo. Midda kale, dee reerkaygu iimaba ogolaanayaanba gabadh meel laga soo helay inaan guursado. Maxaad ii khaa'imaysay marka? Maxaad saan iigu galaysay?" Ma hore gabadhii waxay u dhiman gaadhay, yacni qaracan maa la dhahaa, qaracan bay u dhiman gaadhay. Waxay tiri: "Marka intaasoo bilood iyo intaasoo sano waxaad ii ammaanaysad, ii daba socotay, ma intaanbaad iiga dan lahayd? Waad qurux badan tahay, kumana guursan karo. Haddaan damca inaan ku guursado, dee reerkaygu igama diidayaan, igama yeelayaan, oo gabadh meel laga soo helay inaan guursado mustaxiil, igama aqbalayaan, reerkaygana kaagama go'i kara adiga, quruxdaadana waan isxajin kari waaye." Gabadhii way qaracantay. Ninkii oo taaganoo hadlaya bay waxaa layidhi jikada si degdega intay u gashay, mindi intay soo qaadatay unbay gebigiisiba ku boobsiisay mindidii, shan, lix, toddoba, sideed jeer unbay mindidii gelisay, kow bay ka siisayba, uu dhintay. Isla markiiba way isdhiibtay. Marka maba ina iswaalina, booliiska isu dhiibtay. Waxay tiri: "Qof baan dilay, hala i xidho." Waa la xidhay. Wax yar kadib waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka, qaadigii iyo looyaradii iyo dadkii ninka ka dhintay, ee ninka la dilay Hishaam shaacirka ahaa, dadkoodii iyo wixii dhan maxkamadda ay isugu yimaadeen, gabadhii waxay akhriday gabay ay warqad kusoo qorato, iyadoo ay soo aliftay. Gabadha gabayaabay ahayd oo markay shaqaynayso bay waxay iska akhriyi jirtay gobayo, marmar waxay iska samaysan jirtay heeso, hees hawleed, hees caadi ah, gobay. Dadka la shaqeeyo oo dhan iyadaaba maaweelin jirtay oo shaacirad caadiya bay ahayd. Gabadhii waxay akhriday marka gobay la yaab leh oo dadkii maxkamadda joogay oo dhan ka ilmaysiiyey dhammaantood, askartii, looyaradii, qaadigii, dadkii kale soo xaadiray, qof kasta indhihiisa ilin gobay ka keenay ayay akhriday. Gabaygii way akhriday, way akhriday, waxay ku soo gabagabaysay marka: "Yaa xadrat alqaadi, yaa mawlaay, ana maali maznima wala barii'a." Ani dembiilana ma ihi oo qof dembi galay ma ihi, oo waxaan qofka u dilay yacni naftaydan difaacay, oo qofkan isagaa sharaftaydii iyo cisadeydii kusoo xadgudbay. Bariina ma ihi oo yacni qof aan dembi lahayn ma ihi, oo waan qiranayaa inaan ninkii dilay. Dembiilana ma ihi, dembi la'aanna ma ihi. Yacni adinkaa isukiin dhiiba, xukunkiinaana ku qanacsanahay. Wax alaale wixii maslaxa iyo xal iyo khayr loo arka hala igu xukumo. Wax alaale wixii la igu xukumo ayaan raadi ku ahay, qadartii qadaha Ilaahayna raalli ayaan ku ahay, laakiin anigu dembiile ma ihi. Waxaan qofkan u dilay waxaan difaacanaya naftayda, yacni inay agoon ahayd, kolleejka agoonta markay joogto sidii loola soo dhaqmay, inay silacday, inay mar silaca intay ka yar baxday, niyadda markay u dhisantay, 4 sano islaan la noolayd, laga soo eriyey meeshii ay islaanta kula noolayd, inay haddana nolosheedii markay dib u damacday inay u bilaabatay, shaqo heshay, mushaharkii loo kordhiyay, guri karaystay, qof fiican noqotay, haddana ninkani uu soo dhexgalay, inuu khaa'imay, jacayl u sheegtay, qalbigeeda jacayl ku abuuray, ka faa'iidaystay, sharafteedii cisadeedii ku xadgudbay, wixii oo dhan bay waxay ku sheegtay gobay. Ereyada marka suugaanta ah way ka yaa maaragtay damqasho badan yihiin ama way ka saameyn badan yihiin hadallada caadiga ah. Suudaantuna waa sida dadka Soomaalida oo kale, dadka waxaan ka wadaa dadkaas oo u dhashay Suudaan.
Suudaan soo maaha dadkuna horta Suudaanis miya? Adugu dadkaas oo Suudaanta, waddanka Suudaan u dhashay, sida Soomaalideen oo kale weeyaan, oo sida inagu aan nahay oo kale, dad oo suugaanta qiimeeya waaye, oo yacni heesaha iyo gobayada iyo dadka wax ku fahmo waaye. Gabadheena marka waxay akhriday gobay la yaab leh oo qiiro leh ayay akhriday. Qof kasta yacni indhihiisa ilin baa ka timid. Nolosheedii min maalinkay dhalatay ilaa daqiiqadaas ay taagnayd maxkamadda dhexdeeda, nolosheedii oo dhan bay kusoo koobtay. Marka waxay kusoo gabagabaysay: "Dambiilana ma ihi anigu, maali muslima wala bari'a, dambiilana ma ihi, qof dambi galay ma ihi, bari'na ma ihi, xukuma xukunkaan ku qancayaa." Marka waxaa la yidhi gabadhan maadaama nafteeda difaacaysay oo maxaa la dhihi jiray ninkani uu isagu xadgudub iyo foolxumo uu la yimid, gabadhii waxaa lagu xukumayaa 3 sano oo keliya. Nafteeda iyadoo difaacaysay, qofkan dishay, qofkan isagaa daalim ahaa, 3 sanaa lagu xukumay bes. Dadkii uu ka dhashay Hishaam, caa'iladiisii marka way qayliyeen: "Gabadhan waa in lagu xukumaa icdaam, gabadhan waa in la dildalaa, waa insaan ma aha, xukunkan cadaalad ma aha," iyagoo dhahayoo qaylqaylinaya. Way dhacday maxkamaddii, 3 sanaa lagu xukumay, waa la xidhay gabadhii. 1 sana iyo 6 bilood markay xidhnaydna xabsiga waa laga soo daayay. Inta badan dadka marka lagu xukumo sanado, xabsi daa'inka ma ahane, sanadaha maba dhamaystaanba, dhowr sano adu sanadaha waxbaa laga jaraa mar walba. 1 sano iyo 6 bilood markay xidhnayd bay xabsigii kasoo baxday Nabiila. Kabacdii waxay damcday inay bilaabato shaqo oo warshadeedii intay ku noqoto, haddana shaqadii ay bilowdo. Haddana way cabsato, waxay istiri dadkii markii qaylqaylinayay lagu xukumay armay kuu yimaadaan, haddana armay ku dilaan. Waxay go'aan ku gaadhay marka magaalada dhanba inay iskaga qaxdo, ka tagto, magaalo kale ay u cararto oo nafteeda yani si ay u badbaadsato. Dadkii waxay ka cabsanaysaa ninkii Hishaam ahaa ee ay dishay dadkii ka dhashay, dadkii uu ka dhashay isaga dhalay. Waxay ka tagtay marka magaaladii, magaalo kale ayay aaday. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu soo gabagabowday. Gabadhaasina gobaygeeda ayay runtii ku badbaaday baa la dhihi karaa, ilaa ama dil toogashaa lagu xukumi lahaa, daldalaad, ama xabsi daa'im baa lagu xukumi lahaa, dee qof qof dilay waxun baa lagu xukumi lahaa. Laakiin gobaygeedaas iyo nolosheeda ay ka sheekaysay iyo inay caddaysay inay iyadu nafteeda difaacayso, qofkani uu daalim ahaa, ayay runtii horta ay ku badbaaday, xabsi daa'inkii kaga badbaaday ama dilkii la dili lahaa ay kaga badbaaday. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, dulqaad iyo samir ayaad muujisay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, waad mahadsan tahay, like nagu dhiirigeli. Fi amaanillaah.